Guursatay, waa loo dhisay.
Haya.
Waa gabadhii markaa aniga iga weynayd.
Haya.
Walaashay lootarigii bay degdeg u qabatay, koolkii bay degdeg u qabatay, lootari bay degdeg u xaraysay, inan yaroo qurux badan bay kaga soo tuurtay.
Faadumo odaygii ma dhaafiso, aabiyo hooyadii walaashii bay caawana maraysaa.
Walaashay way maraysaa iyo dumaashi.
Wallahi waa adkaatay wallahi. Haya.
Deetana haddii ay inan yar dhashay oo ay aada isugu faraxsan yihiin oo aan guriga tago oon jeclahay walaashay oo inanta yaray dhashay aan jeclahay. Aniguna markaas ayaan tamaandho noqday royal, laakiin anigu weli ma dareensanin inaan tamaandho noqday. Shan iyo toban sanaan jira da'daydii caadigeed si normaalka inaad igu taqaanid.
Haya.
Shan iyo toban baan markaa soo jirsaday.
Haya.
Allahuma mustacaane, 15 haddaan jiro, thank you, 15 sano haddaan jiro, fadhi wanaag oo qurux badan oo maasha Allah iyo kuuskuusan oo
Sheekada xalay guys tanay ku xigtaa insha Allah. Caawa waa daalanahay. Ugaasiyo ismanoo isla afkaran oo ka soo duuba insha Allah. Subaxan sheekooyin ka soo duuba. Ku soco.
Waxaan ahay fadhi wanaag oo kuuskuusan oo maasha Allah oo qurux badan oo Ilaahay yaab kuu keenayo.
Haye.
Anigu laakiin markaa ma dareensin inaan weli tamaandho noqday.
Haye.
Waxbarashada iyo guriga iyo waxba igama dhexeeyaan. Guriga walaashay aan tago, inanteeda ayar dhashay aan xiisaynayo. Cunto karin ma aqaani, sheeko ma aqaani, weli ma garanayo cilaaqaad ka dhexayn kara wiil iyo gabadha, ma garanayo waxaas oo dhan.
Haye.
Walaashay lootarigii labaad bay xaraysay.
Mhm.
Deedna badday tageen xeebta, iyada iyo ninkeedii u dabaal tageen.
Haye. Faadimo walaasheed baa caawa ka dhamaan lahayd, miyay ka qabsanaysaa haddaba? Haye.
Walaashay markaa iyo ninkeedu dabaasha may aqoon, laakiin intan yare xeebta ayay waxay ku qaadan jireen badda, intan yare sokeynta lugaha iyo la galaan jawi yaroo degan oo jacayl.
Mm. Haye.
Calaykum assalaam. Cishay tageen markaa, inantii yareed bay halkaasoo kale dhigatay, isagaa la fadhiyey, iyadaa biyihii gashay, biyihii baa xoogaa yar jiitay, way yar jiiteen, way yar jiiteen, walaashay badweyntay biyihii dhex geeyeen.
Ya.
Halkaasoo kale uu fadhiyaa isagu xeebta, ilmihii yaraa buu hayaa. Inanta yari markaa waxay jirtaa sanad iyo 2 bilood. Walaashay uurkii labaad bay leedahay oo 6 bilood ah. Biyihii baa yar jiitay, biyuhu iyagaa dadka qaatoo fogeysta. Biyihii baa jiitay, biyihii baa yar jiitay, biyihii baa yar jiitay, badweynta kala barhkeeda ayay biyihii geeyeen.
Haye.
Ninkan walaashay qaba dumaashigay ma yaqaano sida loo dabaasho.
Haye.
Dad buu u qayliyey markuu arkay gabadhii inay khatar ku jirto, soo orday, soo gaadhay, dadkii baa yimi, dadkii baa baddii galay, ka soo saara. Markay israahdeen gabadhii waaba meyd.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Gabadhii waa meyd, waa la soo qaaday, waa la aasay. Markii la aasay gabadhii 3 casho ay mootan tahay ayay hooyaday waxay ku tiri dumaashigay: "Inanta yar isii, anigu aan korsade."
Haye.
Isaguna aad buu u awlaad jeclaayo, wuxuu yidhi: "Maya, kuma siinayo, inanteeda yar anigaa haysanaya. Mar haddii hooyadeed Ilaahay ka haystay, ma rabo inaan qof kale gacantiisa ku aamino."
Haye. Alla qofka biyaha ku dhinta waa halise. Cadaab qabri laakiin ma arkayso maaha. Si xun buu u dhimanaya dee qofka quusiya maanta dhan biyaha.
Haa.
Waa geeri xun waa. Ilaahay naguma keenay. Ku soco.
Deetana deedna waxaa dhacday Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "Kuma siinayo ilmahayga yar haddii hooyadii Ilaahay ka qaatay, ani gacantayda inay ku jirtaan rabaa, gacan kale ma rabo." Inuu isiiyo gabadhiina uu ii diidan yahay, maxaa xalaa sameeyaa, sebaan inanteer ku heli karaa? Aaba wuxuu yidhi: Way fududahay, easy way, inanteer baad rabtaa soo maaha, saad ku hesho?
Haye.
Haa, tan guriga inoo joogtay tamaandhada noqotay baynu ninka siinaynaa. Tan markaynu ninka siinana inanteereed inaga haysana markaa.
Yaa.
Tan guriga inoo joogtay tamaandhada noqotay bislaatay ayaynu siinaynaa ninka, waynu ku dumaalaynaa.
Haye.
Cabdiqaadir ow, ninkii baa laygu meheriyey, waxaa laysii xigsiisan, anigu ma ogi, laygalama tashan, layma sheegin, meher baa dhakab laygu siiyey.
Haye.
Meherkii markii dhakab laygu siiyey, ninkii laygu meheriyey ayaa hooyaday iyo dhex ugu tiri: "Hooyaalkan soo fadhiiso, walaashaadii aad jeclayd waad ka geeriyootay, Allaha u naxariisto.
Inantaa yar ee ay dhashay quruxda badan iyadoo loo danaynayo, inanta yar aan rabno inaanay inaga fogaan, inanta yar aan doonayno inaan inagu korsanno, inanta yar aan doonayno inay ina barato aanay inaga dhex bixin awgeed adigaa ninka lagu siiyey. Maanta laga bilaabo dumaashiga waa dumaashi xabiibi.
Haye.
Anigu markaa waxba de ma garanayo, tamaandho inaan noqday waa sax, laakiin cunto karis ma garanayo. Taleefonka hadduu soo waco si aan uga qabto ma garanayo. In la soo waco taleefonka xitaa maba aqaani. Xaaladdu way adag tahay.
Haye.
Waxaa laygu yidhi ha ka hadlin, waa lagu siiyey, uuna ku kaxaysanayaa. Waka maalintii markaa meherku saa u dhacay ayaa waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee waddanka ka dhacay.
Haye.
Deetana waxaa la yidhi mar haddii dagaalkiina dhacay aroosiyona waxbana lama dhigayo, gurigii walaashaa baa tegeysaa. Odayaashii baa loo yeedhay, meherkii bay sameeyeen, islaamihii xaafadaa loo yeedhay calaashan ogeysiis uun guurka in dadka la ogeysiiyo uun. Islaamihii xaafadaa loo yeedhay, xaafadii xoogaa yar ku cuneen. Waxaa la igu yidhi orod raac. Dumaashi uu yimi gacantuu i qabsaday.
Gurigu yimid?
Isagana.
Yaa.
Haa, haa, dumaashi uu yimi gacanta hore isii qabsaday.
Ugu kaxaystay.
Isaguna diyaar buuba u ahaayo, haye iyo maya toona kamaba gelinba, haayo mayaba kama gelinba. Markii la yidhi tayara hadda tamaandhada noqotay baa lagu siinaya, gurigiisa waan tegi jiray, wuu i arki jirayo, dee ubax markaa soo baxay baan ahaa, ubax markaa dilaacay ayaan ahaa.
Haye. Hooyadii u ducaysay.
Mid weyn. Deetana gacantuunbuu i qabsaday. Naxdintii anigu caawa manin aanad garanay baad raacday, muxuu samayn doonaa, xaggaa seexan doontaa, sow ceeb maaha. Saan u naxayay oo nu qarqarayay. Waxaa jirta dumarku markay naxaan hormoonkooda isbedelo, wiiggii ay caadiga dumarku ay lahaayeen oo kale ku soo degdega.
Haye.
Xaalad kalaan iska galay, gurigii baa iska tegey, waan iska jiibsaday. Ma aqaani anigu taleefon iyo in laysoo ag jiibsaday waxaas oo dhan aniga iima daarna. Gurigii baan tego, waan iska jiibsaday.
Yaa.
Haddaan gurigii waa gurigii walaashay. Wuxuu igu yidhi halkan waxaa ku jirta dharkii walaashaa oo dhan, haddaad rabto waa xidhan kartaa. Waxaa samaysaa haddii kalena hooyo u geeyo ha loo sadaqeeyo.
Haye.
Dharkii baan qaadnay, hooyaan u geeyey, waa loo sadaqeeyey. Magaaladii in laga qaxqaxay noqotay, xaafadayadu way qaxday, annaguna waa ka qaxnay, aniga isaga iyo inantii yaray. Weli wax taleefona ma dhicin.
Haye. Imisa habeen la joogta markaa?
7 casho.
Ma 7 cisho telefoon la'aana?
Haa, 7da casho xaalad emergency aan galay.
Waaba nin wanaagsan. Haye.
Deetana ma wanaagsani aniga emergency ku jiray.
Ha, marka waxaad joogtay dalxiis Turkiga.
Deetana waxa dhacday nin wanaagsan kula ma nin baa wanaagsan.
Okay, dalxiis Turkiga ku jirtay. Waa caawa dee waa daalinay sheekadan la gura guys. Baryahan ina soo duceeyo, daal badan baa isku arkay baryahan. Caawa xitaa saas gadaal u soo galay. Yaa balans quraan saaro baryahan waxa waaye waxaa dareemaa culays fara badan. I don't know why. Yaa ku soco.
Haa. Deetana waanu guurnay oo waxaan tagnay aniga isagiiyo boorsadayadii dharka iyo inantii yareeduun gobol baan tagnay markaa.
Haye.
Gobolkii markaan tagnay mid saaxiibkiisa guri noo sii kareeyay saddex maqsina. Saddexdii maqsin furaash buu noo soo iibiyey, hal furaash baan dhex dhiganay. Furaashkii markaan caawa kale ku jiibsanay baan berri ku uri dee gurigu waa
Mama layma taagin, layma taagin, layma taagin guys, astaqfirullah, layma taagin, layma taagin, layma taagin. Ee caajis la dareemaya. Ku soco.
Hamay hurdo la'aan badan baa hayso, hurdo la'aanta weydaalkuya. Deetana waxaa dhacday Royalow, waxaan ku idhi waa annagan guri cidlaa joogne, maad noqotid oo alaabteena inoo soo rartid?
Haye.
Waayahay buu yidhi, uu laabtay, alaabtii buu doonay. Alaabtii hadduu soo wado ayaa gaadhigii shil gaadhi shil kula galay jidka dumaashi xabiibi.
Haye.
Dumaashi xabiibi gaadhigii alaabta ay ku wadeen baa la dhacay. Wuxuu ka jabay halkaa bawdada iyo lugtaa dheere xooggaa buu ka jabay.
Adoon sidii telefoon noo qaban?
Haa.
Haye, inkaar baa kugu dhacday be.
Igumay dhicin, waa fursade.
Haye.
Alaabtii baa la soo qaaday, alaabtii iyo isagii baa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, dhakhtar baa isagii la dhigay. Alaabtii buu inankii ii keenay bar soo jajabtay. Wuxuu igu yidhi jidkaan shil ku galnay, gaadhi ciidan oo ciidankii markaa hogaamiye kooxeedyadii isleynayay dowladda ka soo horjeeday wixii gaadhi ciidan oo ordayaa na jiiday. Een, Ninkiina halkaasuu dhakhtarku yaalaa, labadaa meelood buu ka jabay, alaabtiina waa tan uu ii soo adeegay. Marka adeeg waxaan u baahnaa maadaaman magaalada kala garanay, waa saaxiibkiis.
Mm.
Maalintii dambe baa waxaan u tegay goor galaba islaan yaroo jaarkayga ah. Waxaan ku idhi, eedo, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ma dadkii soo qaxay baa tahay mise magaalada dadkii deganaa? Maya eedo, dadkii deganaa baa nahay. Eedo, xaafadan aanu nahay, reerkii xaafadan soo degay 2 casho ka hor. Odaygaygi gaari buu jidka ku galay, uu jajabay, dhakhtarku yaallaa, dhakhtarkana ma garanayo, inaa caawisaan rabaa.
Haya.
Allah, dhakhtarku yaallaa, anaa ku caawinayo, xilligan waa gabal dhacayo, sarbadiina ma furne, anigaa hilib haye, hilibkan qaado, falfal uga soo dhig.
Haya.
Falfal ma aqaanin, cunto waxaan karin aqaanaa laxooxunaan dubaya, shaah, cunto kale ma karin aqaan.
Haya.
Eede, maxaa falfal la dhahaa? Ma hilibka caadiga loo kariyo? Islaanta intay qosashay gutaakan soo fadhiisa, anaa karinayo. Hilibkii bay karisay iyo maraqii joog bay ku soo shubtay. Waanu israacnay, inantii reed baan qaatay, dhakhtarkii baan ugu tagnay. Isagii way iswareysteen islaantiyo reer qansax bayba isku noqdeen. Islaantu islaan aad u wanaagsan oo aad u qalbi wanaagsan bay ahayd, oo halkii uu gaajoonayay dee cidba dhakhtarka qofka marka la dhigo inaad adigu wax u geysato, ma aha dhakhtarku inuu cunto ku siinayo.
Adigu kaa fogaa miyaa?
Uuba gaajoonayo yaa.
Adigu kaa fogaa?
Haa.
Haya.
Halkii baan xoogaa la soo joogno, waan ka soo tagno, gurigii baan nimo. Islaantii waxay ii noqotay hooyo. Waxay igu tiri cuntada anaa ku baraya intaanu ninku dhakhtarka ka soo bixin ayaan cuntada ku baraya.
Mm. Mm.
Qadada duhurkii inta ii yeedho, qadadeeda markay karsanaysa igu tiraahdaa eeg sida loo karinayo. Maalinta ku xigta waxay igu tiraahdaa kari. Cashada eeg sida loo karinayo, adigu kari. Qof keliya haddaa tahay waxba ha karsan, anaa cuntada kuu keenaye. Inamaa guriga u joogo, inamadiiba u yeedho, waxay tiri alaabta kaalay gabadha u dhigdhigo, gurigiiba ila sharaxday. Xoogaa markuu dhakhtarkii ku jiray baa la soo saaray gurigii oo goglad. Cuntada marka islaantu iisii kariseen u geeyo, wuxuu igu dhahaa cuntada macaana maadaa soo kari?
Haya.
Misaan ku dhahaa haa, anaa soo kariyey. Markaasuu a maasha allah, cunto iyo tani way dhaaftay eesh calaa dhadhan.
Islaantiina soo karinaysaa.
Islaantii waa karinaysa, xaggee cuntada ma aqaani.
Haye.
Islaantii way i wareysataa, waxay igu
Hablaha inta cuntada yaqaana, inta cuntada yaqaana gacanta soo taaga. Ragow ku darsada, follow back hala dhaho hablaha cuntada yaqaana. Laakiin xaasilayaasha ku darsanaya. Ku soco.
Islaantii way i wareysato, waxay igu tiri imisaad isqabteen, inanteer ma adaa dhalay? Ma inanteer walaashay baa dhashay, walaalkii buu qabi jiray ninkan iyo walaashay way dhimatay. Oo adigu awlaad ma u dhashay?
Mm.
May, waxba maan dhalin. Imisaa isqabteen? Intaasaan isqabnay. Oo taleefon ma qabatay? Islaamuhu iska xoogaa qaar baa faduuliyiinoo dowladaha hoose sii gala. Oo taleefon ma qabatay?
Mm.
Taleefon see loo qabtaa eedo, waxaas waa ceebe. Markaasay igu tiri haa, okay. Halkaa waxay ka aragtay inaan wax taleefon
Horta laakiin say ku weydiisay laakiin taraw.
Islaantu
Ah. Toos bay ku weydiisay.
dee sawtani xoog wareysanayso igu leh ilmo miyaadan u dhalin oo imisuu ku qabayo, aroos baaba tihiine. Taleefon ma qabatay mise weli taleefon? Waxay rabtaa islaantu inay wax ii sharaxdo ninkii maadaama uu jajabay si aanan hadhow taleefonka u garaacin.
Ha, okay. Haye.
Cashar bay isiinaysaa.
Mhm.
Deetana may eedo, taleefon bismillah waa ceebe, taleefon saan u qabanaya? Markaasuu igu tiri ceeb maaha, waxa laguu soo guursabanaa taleefon qabato, deetana loo tari xarayso, hadhowna ka soo tuurto. Laakiinse mid baan kuu sheegaya.
Mm.
Oo eedo waxaas miyaanay khatar ahayn? Markaasay igu tiri may, waa khatar maalmaha hore, laakiin hadhow waad la qabsanaysaa. Waxaad samaysaa, iminka uu ninkaaga uu jaban yahay, marka lagu keeno qolkaa u gogol, taleefonka ha wicin. Waxay moodaysaa naaga naflo taleefon wacaysa. Taleefonka ha wicin, haddii kale ma kabmayo, iska ilaali, cuntadiisa u gee maadaamaad isku cusub tihiin. Cashar bay islaanta ii dhigtay.
Haye.
Haya maan ku eedo, taleefonkii ayaa la keenay maalintii dambe. Ninkii baa yimid, guriga la keenay.
Mhm.
Guriga markii la keenay suuligii buu galay, dharkii buu iska bixiyay, inuu maydhuu rabaa. Kaalay ii maydh buu ileeyahay.
Yeah.
Suuligii kaalay ii maydh, ilaa laba lugtii laba meelood buu ka jaban yahay. Lugta bac ii gelisay aanay biyuhu iiga taabanoo kaalay ii maydh. Maxaan lugtii bac u gelin? Waa codsanayaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Faaduma u maydh samuurada ka dhiga. U maydh, u maydh samuurada ka dhiga, u maydh. Faaduma u maydh samuurada ka dhiga leedu ku dhufay. Midaa ninkiina u maydheen. Waana markii kugu horreysay Faaduma aad arkayso.
Haa, waa markii iigu horreysay. Albaabka markaasaa ogolaa, acuudu billahi min shaytaani rajiim, marya xidho. Markaasuu kaale kaale kaale. Anigu xaajigaagii baan ahay, adigaa maryahaygii ah, aniguna adigaan maryahaagii ahay. Waxaan waa iska caadi, adigaa iskale. Iimay dhib ma lehe.
Haye.
Saan marba u naxay, bismillaahi raxmaan raxiim, marba dhinac uga sii jeesanaya Royal waan u maydhay.
Ma maydhay?
U maydhay, saan marba dhinac uga sii jeesanaya, marba u cararayay.
Maasha Allah. Haye.
Deetana sidii un baan bac ugu geli jiray, lugta ugu meedhi jiray. 4 bilood ayuu halkii joogo kabnaa.
Markii kugu horreysay markaa Faadimo aad u maydhay, maxaad dareemaysay?
Hee. Waxaan mooday jiir baan mooday, waxaan siri bir ma soo qaataa madaxa ma ka dishaa.
Adkaatay. Adkaatay.
Astaghfirullah.
Haye.
Deetana waxa dhacday markaa bacdaas unbaa lugta u geli, 4 bilood ayuu halkii joogay. Afartii bilood markuu halkii joogay kabnaa, islaanta waxay igu tidhi nin baa waasaa u jabay, gabadhiisii baa taleefon buu soo diray, way ka qabatay, wuu kabmi waayey, lugtii way caabuqday, jiis buu noqday. Waxaad samaysaa xitaa haddii kabayga laga soo furo ee sug 2 bilood oo kale baxnaane, taleefon ha ka yeelin, adiguna ha u dir.
Haye. Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa waayahay. Kabaygii baa laga soo furay. Kabaygii markii laga soo furay buu yidhi taleefonka waxaan rabaa inaan garaaco, iskriinka si fiican u nadiifi.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi may may, waa soo jabtay, waad jabtay, waa inaad isbaxnaaniso 2 bilood, haddii kale waxaa noqonaysaa laangare. Inaad laangare noqotona anigu ma doonayo. Markaa waxaad samaysaa isbaxnaani.
Haye.
2 bilood oo kale oo isbaxnaaniyey, 6 bilood baa halkaa ku dhammaatay oo no telephone ah, xataa no musical, xataa emergency call aanu jirin.
Haye.
Cabdulqaadir ow, 6 bilood markay dhammaatay ayuu wuxuu soo diray iPhone 15 oo maskaxdu qiiqday ayuu soo diray.
iPhone kaa soo wacay?
Ah, 15 weliba maaha 12 iyo 11 iyo maaha 15, qaylo dheer, sameecada ku rakiban yihiin, dhaguhu qarxeen, maskaxduna qiiqday.
Haye. Oo qaylo dheer oo cod dheer soo dhacaya.
Cod dheer ku soo dhacay.
Ciyaalku ma maqlayaan telefoonka soo dhacaya?
Three three ten. Inanta yari waxay jirtaa sanad iyo adigu markaa labadii sano weli may gaadhin. Sanad iyo 8 bilood bay markaa ii jirtaa.
Dhagaha cod ma gelisaa?
Haa. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso xoogaa aan wada joogno, islaanta ay caawiso, igu tiraahdo saa samee, waxaa samee, ee halkaa samee, saa war islaanta ayr hooyo ii tahay, wax kasta aan u sheego, wixii igu soo kordha baan u sheego. Oo islaanta yareed aan saaxiib nahay oo isaguna islaanta yar wuuba ka helayoo guriga markuu soo gelay islaanta uu tagaa uu soo salaamaa haddaanay markaa noo soo gelinoo hooyadii isaguna uu ka dhigtay.
Haye.
Ayaanu waxaanu xaraynay lootarigii koowaad.
Waan gartay.
Lootarigii koowaad markaan xaraynay ayuu wuxuu igu yiri shaqaan helay. Shaqada waxaan ka helay tuulo inoo dhow. Waxaa laga yaabaa habeen habeen inaan ku dhaxo ee sidaa ula soco. Haye baan ku odhi. No problem.
Haye.
Waaye shaqadii markuu berri oo kale bilaabi doono oo aan xanuunsanayo, xaaladuhu jeexjeexeen oo ilmihii koowaad oo dee 15 sano aan jiro, dee ilmo yarna aan ahay, ilmihii koowaadna aan sido, ilmo yarna aan haysto, caruusadna aan ahay oo dee gurigii cunto karintii shaqadii wixiiba aniga isugaya, baa goor galaba albaabkana lagu soo garaacay.
Haye.
Albaabkii haddaan furay waa hooyadiis iyo laba gabdhood oo isaga la dhashay oo aniga iga waaweyn.
Adkaatay. Haye.
Magaalo kaley degnaayeenoo ka yimaadeen.
Haye.
Halkan ay soo fadhfadhiisteen waxay dhaheen gurigii baa nala ka saaray kirada ahaayo, meel aan degno ma haysano, idinkaa idinla degayna.
Adkaatay. Haye.
Meel kale ma haysataan? Haa. Oo annaga nala degaysaan? Haa. Labadii qol, gurigu saddex qol buu ahaayo, qol baan dee aniga inay ninkayga iyo ilmaha yarba deganayno, labadii qole kale aanu hagaajino, dee soo dhawaada.
Haye.
Habeenkii iska se casho xilli gaaban bay ii yimaadeenoo aan casho soo iibin kareenoo cambuulo galley baan u kariyey. Cambuulo galley imisaa taqaana? Gacanta soo taag.
Cambuule galley la isku daray baa?
Haa, cambuulo galley.
Oo habeenkaas naqas buu ku waanay qofku waxa cunaa. Odaygaaga maxaa soo cuni jiray?
Dee maya, isagu inta badan meelahaasuba ka soo cunta jira ama islaanta yar jaarka intay soo kariso cuntada noo keeni jirtay. Laakiin faamil badan baa ii yimi, saddex qof. Cashada yar isagaa nagu talagalay, saddex qof uma qaybsanto.
Haye.
Deetana Cambuulo galeydii baan u soo kariyey. Markaan soo dhigay waxa laygu yidhi, "Oo waa maxay waxaan ma cuntaa iminkaad noo soo dhigtay?"
Yaa.
Waxaan iminkaad noo soo dhigtay ma cuntaa?
Haya.
Markaasaan ku idhi, dee maye hooyo, waa xilli gaaban baad ii timaadeenoo meelaan hilib iyo wax ka soo iibiye ma furna xilligan, suuquu xidhay, iska cuna, berri baan cunto fiican idiin karinaya.
Haya.
Cuntadii iska cunay, habeenkii iska seexanay. Aroortii baan aroor hore kacay, beer baan soo iibiyey, laxooxdii baan dubay, beerkii baan u shiilay, isagoo u quraacday, uu iska ambabaxay. Islaantii baa timi. Islaantii markay timi, islaantii gabadhii baan gabdhihii baan quraacdii miiska u saaray. Anaga inanteed waan quraacanay, waanu iska seexanay, qolkaygii baan ku noqonay.
Haya.
Iyagu weli may soo kicin.
Haya.
Habeer way soo kaceen, hareeraha naga egeegeen, kajada naga eegeen, daaradda inaana joogin bay aragtay islaantii. Qolkii bay soo aaday, albaabkii bay furtay. Waxay igu tiri, oo waxaan ku weydiiyey Faadimo, maxaa ku jiifiyey, miyaad bogtaa?
Ma qolkaaga hurdada?
Haa.
Waa waray, islaantu waaba islaan cadaaba. Ma Maryan Ruunba? Waan garaa. Ku soco.
Markaasaan ku idhi, haayo, waan yar xanuunsanayaa, xanuun yar baan dareemayaa. Markaasay igu tiri, oo maxaad la xanuunsanaysaa, ma lottery baad xarayseen? Markaasaan ku idhi, haa. Markaasay tiri, haa, oo dee waa barqay, qadada yaa markaa noo karinaya annaga?
Yaa.
Qadada annaga markaa ayaa noo karinaya haddaa xilligan jiiftid? Waa barqay, barqa libaaxa laysma baro hurdade.
Adkaatay. Haya.
Markaasaan ku idhi, weli waa 9-kii subaxnimo, lama gaadhin, anaa hadhow qadada, imika quraacda cuna, waa xilligii quraacde. Qadadana markaan soo kacana idin karinayo, qadada anaad iga taqaanaa. Iska quraacda. Oo gabadha yarna ma xilliganaad seexisaa iyadana?
Haya.
Markaasaan ku idhi, waa ilmo yaroo hurdada way ku koraysaayo, iyadaa u baahan. Hurdada xilligana ab iyo isirtoona uma lihin oo anigu maa seexan jirin barqado, ayeeday ma seexan jirin oo hooyaday.